Wal koraad hooba kooyaan wallise wallaabe ini dowladnimada Koonfur Galbeed Soomaaliya lankastoo reer Koonfur Galbeede gorgortan is unku galna ini dowladnimadan la hela. Dad badan aakhira anbahi, dad badan aan dhaawacmi, dad badan aan dhamadi walaayon dhamadaan wali haayana madi iyo dhamadaan oo aakhira anbahaan dadki iyo ku tabeen in iyo horumar iyo barwaaqo deeraan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wali ku tuganayna abaartan hanoo gaboojiyi, dowladnimadaan nin xooji. Magaaladan Baydhow ee xarunta kumeelgeerka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, shacab shee wali lahaa shacabow nabaddo kula shaqeeya hay-adaha amniga Koonfur Galbeed Soomaaliya. Baydhabo magaalo faylow dhabaatama ku jarta, dad badan oo ilaa 500 ilaa 600 oo kun oo masaakiin ee beridkan haka bogtaaliya kor degan haang nabadda reer Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaanna magaalada Baydhabo, iska dayaha inay khalkhalka abuuraan. Warmaaga andaalasan dadkan dadkii hore ma eh, wakhtigana wakhtigii hore ma eh. Wali siinku rajeeyey dadka la khaladay walaalnyogaana ee dhallinyarooda eh oo la fadow jaranjaro siyaasadeed inay lakawaalada lakakoro la fadow. War aana beele walaada dilaasa aadaw, walaada habadaha karidaas walaalow, walaada bogtaaliyaasa ehelkaaw. Haddii habadaada ridda habadda hindhamale walaalaa ka dhammadaas, dhegimale aawkaa ka dhammade, hindhamale awoodaa ka dhammadaasa. Habadii laharido geeka Baydhabo laha karida wali waa reer hebele ka dhammada ma ee dadka reer Baydhabo dhan dhabaataha deeras. Hay-adoo amniga ha la shaqeeyo hamiiga dhatiyo ansurun. Ilaahay idin shay wali rajeeyane wal kasta oo caqabadka ee ahaanshaha iyo jiritaanka dowladnimada Koonfur Galbeed Soomaaliya si wada jara inaynu unku horseena.
Hambalyo, hambalyo! Ku soo dhowaada maktabadda Daarulcilmi Bookstore oo ku yaala suuqa Karmel Mall ee Soomaalidu ay ka adeegato, gaar ahaan dabaqa hoose, qolka 117. Waxay idiin diyaarisay maktabaddu khamiisyada carruurta iyo kuwa dadka waaweyn. Waxaa kaloo idin diyaara cumaamado iyo goyaasha shaalka. Waxaa kale oo ay maktabaddu idiin diyaarisay maalmaha ciidda qalabkii kala duwanaa ee lagu ciidayey, hadday noqon lahayd ka dhallinyaradu ay xidhato, ka carruurta iyo kuwa dadka waaweynbaba. Haddaba sida aad u jeedaan, maktabadda Daarucilmi Bookstore waxaa ka adeeganaya dhallinyarada Soomaaliyeed oo hadba dhinac quruxdooda ula taxaashaya. Sidoo kale waxaa idiin diyaarisay maktabaddu kutubta noocyadeeda kala duwan sida tafsiirka iyo axaadiista. Haddaba ha moogaanina maktabadda Daarulcilmi Bookstore oo idin diyaara maalmaha ciidda inay idiin diyaariso qalaabyada kala duwan ee aad u baahan tihiin ee diinta Islaamka. Ciid mubaarak.
مرحب مرحب يا.